Iyadoo maanta la xusayo maalinta aidiska ayaa hay-adda UNICEF waxa ay sheegtay in ugu yaraan 300,000 oo caruur ah ay qaadeen HIV AIDS 2020-kii, waa sanadkii hore. Waxaana warbixinta ay ku sheegeen 120,000 oo caruur ah inay u dhinteen sababo la xiriira aidiska sanadkii hore. Haddaba oo weliba ah dalalka ka hooseeya saxaraha Africa caruurta qaada waxa inta badan 89% ayaa lagu tilmaamay. Qaybta dambe ee faaqidaada ayaanu caawa ku eegi doonaa qodobkaasi, balse marka hore aynu eegno qaar ka mid a dadka xanuunka la qaba ee la nool ee Soomaaliyeed.
Anigu hooye la nool baan xanuunka HIV AIDSka. 16 sannadood baan la noolaa. 16-kaa sannadood waxaan kala kulmay takoor. Alaankan idaba yaalla naaw imanka waxaan ku idaba yaalla. Anigu hooy malihi, guri kiraa baan galaa. Gurigaa kirada haddii laygu soo ogaado, maxay tahay, way xanuunsanaysaa, amba dee layba ogaadaba, waa layga saaraya. Haligoodna ho lacagtaada iska baxa. Waxay noqotay tii waxbarashada caruurtii. Anigoo inantayda kaxeeyey oo madrasadii kusoo diray oo kitaabkii buuggiiba u qaaday oo macalinkii lacagtii u shubay ayay dumar iga daba hadleen gabadhan waa gabadhii xanuunsanaysa halkan deganeed. Inantaydii wuu soo saaray, hooyadaa u tag buri, lacagtiina wuu soo dhiibay. Iskuulkii ardaydii markii aan ku daray, macalin muu soo eryin, laakiin ardaydiiba ka ammaan waaye. Waa heblaayo hooyadeed baa xanuunsanaysa, waa heblaayo, waad garanaysaa dhalinyaro saa lagu yidhi. Carruurta yaa isoo ooyeyso, heblaayaan dilan, hebel badmaayo, iska jooga, iskaba jooga baan ku idhi markaa.
Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe barnaamijka aanu ku eegi doonaa isla qodobkaasi oo aanu si gaara uga hadli doono sida wax looga qaban karo takoorka lagu hayo dadka la nool HIV AIDS.